Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo aragtidayda su-aasha ah: maxay gabadhu u nacdaa ragga adduunka jooga oo dhan, ama ay u tiraahdaa way wada xun yihiin, markii qofkii jecleyd ama ninkii jecleyd xumeeyo ama ka tago? Sida caadigaa, inagoo dhan haddii layna weydiiyo xaggee wax laga jeclaadaa, qof kastoo inaga inaga midi wuxuu odhanayaa qalbiga. Sida runtaa, gabadhu waxay wax ka jeclaataa saddex meelood: waa qalbigeeda, caqligeeda iyo indhaheeda. Sidaan wada ognahay, haddii aynaan indhahan lahayn ama aragtidan, maynaan aragnin adduunka dhalaal kale ee weliba quruxda badan. Indhahaas aanay la-aantood socon karin. Gabadhu waxay ku aragtaa ninka ay xidhiirka la leedahay oo qura, waa markay xidhiir leedahay. Xataa haddii ay jiraan kumanaan qof oo isaga uga naxariis badan, uga wanaagsan, uga dabacsan oo muuqaal ahaan ka qurux badan, iyadu isagunbay aragtaa. Caqliguna waa xubinta jidhkeena ugu muhiimsan. Haddii uu fakar damco oo wax miisaamo, cabirka caqligeedu wuxuu soo saarayaa waa adiga ka ay markaa xidhiirka la leedahay. Qalbiguna haddii uu amar bixiyo, wuxuu jeclaysanayaa oo rabitaankiisu yahay wehello u arkaa adiga. Mar haddii aad cidlaysay ama aada xumaysay, macquul maaha, waanay adkaanaysaa inay mar labaad saddexdaasi qof kala qaabilaan. Markay intaasi ku adkaato ee amar bixin kari weydo, ee caqligeedii iyo qalbigeedii iyo indhaheeduba ogolaan waayaan qof dambe inay qaabilaan, ayay nacdaa ama u tidhaahdaa ragga adduunka jooga oo dhani waa isku mid.